Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa idin salaamay. Mid xigta waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim. Ramadaankan soo Ilaahay kheyr noogu keenay, ramadaankiisa kale kheyr iyo kheyraad Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah. Fadlan subscribe noogu caabi si aan mar walba dhiirigelin idinka qaadno. Saxmo horta ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Xamdi Xabuuba. Xamdi Xabuuba waa qofta ugu horeysay in qof YouTubers ah ama video u duubo i bartay dadkan YouTuberska ah. Waa maasantaa ku leeyahay. Iskuulaa dhigi jirnay, waa dhameen, jaamacada dhiganaa, iskuulka dhigi jirnay. Markaa tagno break, markaa lasoo degayo, dadku waxay ordayaan inay calooshooda wax ay gelinaan, laakiin aniga walaalkii waa soo bixi jirnay, meel khaas ah imaan jirnay, video iska duubi jirnay, video oo sida heesaha loo duubo iyo mobeelka isku duubi, mobeelka lagu sameyn jirnay. Okay, waxaa aragtay Xamdi Xabuuba video qaabka u sameynayno, laakiin editing oo computer aan ma aqoonin. Video la duubi jirnay bis editing mobile lagu sameyn jirnay, KineMaster ah. Kadib Xamdi Xabuub waxay nagu dhiirigelisay haddii mar oo duubistiin xoogeer ay fiican tahay, si aan anaga u noqono editor iyo recording labadaba isku qaabil. Ani inaan soo duubo, asin oo editing oo noqdo. Walaalkeen, maasha Allah, asina computer soo gatay, isla markii uu howlgalay howshaas. Waxaa kaloo isku duubnay Sharma Boy, Sharma Boy runtii.
Sharma Boy. Crazy. Video anaga markaa duubayno, video markaa duubno, ani ma iga ani yani isma dhahayo micnaa videoga micnaa waa qurux badnaana, adaa duuwoosid waa qurux badnaana. Markaas wuxuu noqonaa soo Ilaahay ka dhigo, laakiin dadaal haddaa dadaasho, wax walbay ku hagaagin.
Bilaabkii oo Fartuun Barar uu bilaabini iyo yarta ma lagu hayaa farqa waxay sax.
Aad iyo aad.
Waayo waxaasii fahan dadka sii jeceliin teeda kale. Okay, intaas waxaa dadaal waa soo gaarnay, waxaa dadaal kusoo gaarnay ee dadka anaga asxaabteena ah iyo walaalaheena ah iyo dadka oo video ah u duubno mar walba is aragno, wayna dhiirigeliyaan, waxay nagu dhiirigeliyaan si aan oo hadafkeena u gaarno oo maanta heerka maanta taagnin inaan sii dhaafno. Taasna waxaa caddeen u ah fiidiyoyaalka aan soo saarnay isbeen waay. Okay, haddii intaas ee dhacday oo fiidiyoyaalkaas badan oo tii ugu horeysay iyo tii ugu dambeysay si kala qurux badan yihiin, laazim isbeddel weyn aan sameynay, sax? Keef yani dad dhowr qofood asxaabteena kamid ah markee niyad ay noo dhiseen indheen sii socda, dadaalkan sii wada, hadda idinkana niyadda noo sii dhistaan, sii socda dhahdeen, inta heer intee la eg aa gaari karnaa?
Mana qiyaasi karo. Midda kale, ani editing barnaamijkaas oo dhan ma igu furneen, iyo duubis iyo cameraman wax duubis iyo waxaas waa necbanaa jiray.
Insha Allah. weligiis kaameer iyo editing iyo
Ninkan kaamirada isaa soo gatay, sawir caadi la iskaga qaadi jiray. Aroos markuu soo duubo, qof kale sameyn jiray, sameyskaas oo lacag ku qaaday asiga. Marka fikrad waxaa ku dhalatay, wuxuuba diidayba lacagtaas kale oo banaanka bixiysa.
Lacagtaas kale ma diidan, dadka isfahmi waayeen. Lacagta ma diidan Ee dadka isfahmi weyne maya.
Qofka cabsida. Qofka kacabsiya.
Micnaha qofka walaalkaaga ahayn, qofka dusan walaalkaaga ma ka fikiraayo. Asxaabta qaar qaar bay ka fikiraysa bis. Waa xanuunji, maxaa dhacay? Xanuunka arkay.
Lacag oo bixiyey, qofkaas lacagta uu siinayo oo bashar u arkay. Marka qofka markuu editing u yahay oo marka hore oo kusoo biiraya editing ama wax inuu farsameeyo, wuxuu rabaa micnaha inuu boos xirto ama boos inuu qabsado. Fiidiyowada wuxuu ka dhigaa the best qofbaa dhahay. Marka qaabka loo sameeyo ibar qof bini aadam oo hadda waxaan aaminsanahay aniga qof bini aadam inuu wax ku bari karin oo adigana wax isbari kartid. Qofkaas markaa dhahay wax ibar, wuu ii diiday, ma ii qarinin, ma ii soo gabanin, waqti ma iga dhiminin. Cadcadooda wuxuu igu dhahay ma ku bari kari. Ani marka waxaa sameeyey dadaal fara badan, YouTube waa daawaday, YouTube waa daawaday, YouTube waa daawaday, YouTube waa daawaday. Ilaahay wuxuu markaas oo ii sahlay hal bil gudaheeda inaan ku barto waxyaabaha farsamada oo lagu sameeyo computerka oo qaabilsan editingka, in aan micnaha ani ahaanteeda aan isku filnaado.
Xitaa maadaama aa gaarsiinayn heer isku filnaasho.
Haa, hadda ma gaari, ma gaarsani, weli waxaa iga sii harsan.
Laakiin waan rajeynaa, gormee rajeyninahay? Markaad idinka nagu dhiirigelisaan. Dhiirigelintiin waa inoo muhiim, insha Allah.
Markaasaa bartay. Asiga ninkaana wuxuu dhahay arooska lacagta kale meel ka bixiyso adiga qaada, ama lacagta arooska soo shaqeeyo ma samayn jiray.
Midaa jirto.
Waxaan daawan jiray Arrimaheena applicationka wax ku sameynaya ku sameeyaa, maasha Allah.
Adigoona daawanaa haddii aad tahay qofkii wax editing garaya ama wax duubaayo, si dadaal waad gaaraysaa, insha Allah. Anagana weli ma gaarna, waa sii rajeynaynaa, laakiin dadka qaar waxay dhahaan waa fiican tihiin, boqolaal qof aad fiican tihiin xitaa. Laakiin insha Allah an waxaan ku fikiri cameraman aan ahay editing asi. Waxa halkan soo fadhiisiyey waxay tahay inaad nagu caawiso subscribe. Haddii aad aragtay dadaalkeena Wax noo iska bedel, subscribe-kaaga noo caawisay birin dadaalkeen idinka idin qosolsiin wax fiican idin soo saarno.
Filimka waxaad Daawan doontaa.
Insha Allah.
Macnaha badana waxaad daawan doontii
short film qosol badan, insha Allah. Dadaalkeena meesha kasii wadina. Waad mahadsantihiin.